Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan, haween wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Diiwaanka Wararka. Waad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena caawa. Gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed xasaasi ah oo kasoo baxay shirkii afartii maalmood ka socday gudaha caasimadda Muqdisho. Khudbad uu gabagabada shirkaasi uu kusoo xiray madaxweynaha Soomaaliya ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, isagoo weerar culus ku qaaday mucaaradka una sheegay in aan dib loogu laabanaynin doorasho dadban. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato, gambaleelkan aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka gogosha wadatashiga qaran oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabagabada shirkan oo laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah, islamarkaana ka kooban dhowr qodob, ayna ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka iyo dhammaystirka dastuurka oo muran xoogan uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale qodobka ugu xasaasisan oo ah in aan dib loogu laaban doorasho dadban, ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gogashan waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha qeybaha bulshada, sida madaxdii hore ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaangeshan, xisbiyada siyaasadda maamulka Puntland iyo bulshada reedka ee Soomaaliyeeda. Shirkan ayaa horaantiiba loogu baaqay in deg deg ah loo qabto doorashooyinka heer deegaan si loo gaarsiiyo doorashooyinka dalka. Sidoo kale gogosha ayaa waxay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama huraan, ayaa lagu yiri war murtiyeedka, iyadoo gogoshu ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si xal looga gaaro midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale warmurtiyeedkan qodobada ka soo baxay waxaa lagu taageeray dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee laga xoreynayo gudaha dalka iyo sidoo kale kooxda Daacish, kaas oo ka socda gobolada Shabeellooyinka Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobolka Bari ee buuraha Calmiskaada. Gogosha ayaa sidoo kale waxaa la isla qaatay in aan loo laaban doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay, islamarkaana dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradda dhanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshuna waxay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladda hoose, ayaa lagu yiri war murtiyeedka ka soo baxay gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya, taasoo maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha caasimadda Muqdisho. Gabagabada shirka ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey khudbad muhiimad gaar laheyd, taasoo fariin loogu diray mucaaradka, islamarkaana loogu baaqay in aan dib loogu noqon doonin doorashadii dadmaneed, islamarkaana dalkan la gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Aan wax yar isla daawano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray gogosha uu ku baaqay, taasoo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaanahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay waa kusoo caalamaalay, u noqon mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, Isku mid aan wada noqonno si aan isula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaarayaa insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon 9 heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo 9 iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba ay naga furo naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi maxaanku rahday ee laga rogyahay. Waxaa intaas dheer aan kusoo gabagabeynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee iyaguna 40 maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horreeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayay oo saana loo dhigay loo dhigmaa kusoo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhexgelin oo aanay durdurin ee isugu simay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Bisayl badan ayayna muujiyeen, bisaylkaas oo ay ku mathalayeen dowladda Soomaaliya iyo bisaylkeeda meesha uu joogo. Dadka Soomaaliyeedow, talada annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Hadday wax xumaadeen annagaa ka mas-uul ah, hadday wax noo hagaagaanna Ilaahay idankiisa annagaa ka mas-uul ah. Aan qaadana mas-uuliyaddeenna, horena aan u soconno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baaraka Allah fiikum.